Jaamacadda New Generation ayaa habeenmadii xalay ahayd munaasabad ballaadhan u qabatay arday dhammaystay tababar maalmihii ugu dambeeyay jaamacaddu u waday ardayda sanadka dhammaystay dugsiyada sare ee sugayay imtixaanaadka shahaadiga. Tababarkaasi oo ku saabsanaa koorsooyin iskugu jira computer science, nutrition iyo sidoo kale English. Warna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda tababarkani maanta dhammaystay.
Anigoo afka ardayda turjumaya, cilmigaan ka faa'iidnay dee xaqiiqata wuu cad yahay.
Jaamacadda New Generation waxay ii suurtagelisay inaan aroor walba imaado isla Gabiley, isla jaamacadda New Generation.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha Cabdiraxmiin Daanka iyo sidoo kale dhiimanka kala duwan ee jaamacadaha New Generation. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kambaska Gabiley Seed iyo gudoomiyaasha magaalooyinka Wajaale iyo Arabsiyo iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadaha New Generation Muumin Sheekh Cumar iyo sidoo kale xildhibaan Timajilac iyo badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Laakiin taas waxay ku tusinaysaa dhalinyartu inay firfircoon tahay, dhalinyartu inay jeceshahay inay wax badan bedesho. Jaamacaddana magaceeda ka muuqataa jiilka cusub iyo dhalinyarta inay ka qayb tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa farxayntan ka badan iyo qiimayntan ka badan mustaqbalkiina inaad ku heshaan.
In aa idinkuna abaalkeedii celisaan oo jaamacadda New Generation ka dhigtaan the new generation through education to the development of Gabiley region, and that's what we need from you.
Jaamacaduhu shacbiga Somaliland way u siman yihiin. Haddaba mid waliba waa siday isaga iibiso, iska kiin iibisay jaamacadda New Generation. Nin kasta oo soo kacay oo jaamacaddan ka tirsani, waxaan filayaa inuu iska kiin iibinayay. Waxaanay tahay dee maadaama ay idinku tabceen, aanu yara xagliya in yare dee inaa u hiilisaan oo wixii ay idin gashadeen aad ugu abaalguddaan.
Waayaan la xaajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.